Xogayaha guud ee xisbiga Wadani Khadar Xuseen Cabdi oo ka hadlaya loolanka loogu jiro shirgudoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa waxa uu kaga hadlay kursiga shirgudoonka, cidda ku haboon iyo cidda uu doonayo in la siiyo kursiga islamarkaana loo doorto. Haddaba qoraalkan uu soo dhigay xogaye Khadar bartiisa ayaa waxaa u dhignaa sidan: Kama ilbaxna siyaasad been iyo eex ku dhisan. Mar keliya kuma kala bayno in Cabdi Xaashi inagu matalin kursiga Soomaaliya iyo sidoo kale joogitaankiisa Xamar. Haddana nin Hargeysa jooga ah oo aan gobolkiisa tegi karin, dadkiisana halka Cabdi Xaashi ka taagan yihiin, ayaan habeen iyo maalin ku andacoonayna in guddoonka wakiilada gobolkiisa uu ku matali doono. Qoraalkan oo dheer ayaa Khadar hadalkiisa sii raaciyey: Mar uun caqligu hayna shaqeeyo oo aynu liqno runta in Laascaano aanay maanta u baahnayn xil aan waxba u goynayn, balse ay u baahan tahay in ciidamada laga dulqaado, in nabadda fursad la siiyo. Qoraalkan ayaa waxa uu kusii sheegay: Maanta reer Awdal ayaa inaga baryaya aynu wada lahaano dowladda, iyaga ha lagu dhiso guddoonka wakiilada. Inooma muuqato in reer keliya hayaan madaxweynaha, guurtida iyo maxkamadda sare. Yaana indhaheenu qaban madaxweyne ku-xigeen aynu ognahay awoodiisa dastuuriga ah. Markaas ayaan Laascaanood wada raadin karnaa, wada lahaanshiyaha aynu la rabnana tusaale ku siin karnaa. Qoraalkiisa ayuu sidaasi kusoo gabagabeeyey xoghaye Khadar. Xogayaha ayaa waxaa u muuqata inuu taageersan yahay islamarkaana loolanka shirgudoonka golaha wakiilada la rabo gobolka Awdal. Mune Maxamuud Saqadhi.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.